Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa maalinimo Arbacaha, 8-da bisha Oktoobar 2025, oo ku beegan 16-ka bisha Rabiicu Thaani sannadda 1447 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Maalintii saddexaad waxaa magaalada Sharm el-Sheikh ka socda wadahadallada dadban ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'il ee lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Qasa, taasi oo qayb ka ah qorshaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba ma dhaba in haddii heshiis la gaari waayo caaqibka ugu xun uu ku dhici doono Israa'il? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan oo qabiir uu ka hadlayo ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Wararkeena kalena waxaa ka mid a Xamaas oo shaacisay galka isweydaarsiga maxaabiista ay labada dhinac ay sii daynayaan iyada oo wadahadallada Sharm el-Sheikh ay socdaan. Madaxweynaha Masar oo ka casuumay Turkiga Trump in uu ka qayb galo saxiixa heshiiska xabad joojinta ee Qasa. Madaxweyne Donald Trumpne waxa uu Turkiga ka codsaday in ay ku qanciso Xamaas qorshihiisa nabadeed, iyo Erdogan oo xog kale ka bixiyey wadahadallada. Dagaal ka dhacay xadka u dhexeeya Bakistan iyo Afghanistan oo sababay dhimashada in ka badan 20 askari oo taliyo ku jiro, iyo Itoobiya oo ku eedeysay Eritrea iyo TPLF inay sameeyeen isbahaysi dagaal, iyadoo cabsi ka muujisay in weerar lagu soo qaado. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii deg dega ee nagu soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyna waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa Bakistan, halkaasi oo ugu yaraan 11 askari oo ka tirsan ciidamada Bakistan lagu dilay iska horimaad xoogan oo ka dhacay bariga dalkaasi, sida ay sheegeen militariga dalkaasi. Israsaasaynta ayaa bilaabatay aroornimadii hore ee maanta oo Arbaco ah, xilli howlgal sirdoon laga fulinayay gobolka Orakzai oo ku yaala xadka Afghanistan. Militarigu waxa uu sheegay in dagaalku uu ka dhashay kadib markii ay ciidamadu ay la kulmeen iska caabin xoogan oo ay sameeyeen kooxaha ay ugu yeeraan Khawaarijta, erey ay Bakistan u isticmaasho ururada mamnuuca ah sida Tehreek ee Taliban Pakistan, TTP, kuwaasi oo sheegtay mas-uuliyadda weerarka. Kusimaha taliyaha howlgalka, taliya ku-xigeenkii ciidamada Corneyl Junayd Cariif iyo ku-xigeenkiisii Kabtan Tayab Raat ayaa waxa ay ka mid noqdeen askarta la dilay, iyadoo oo guud ahaan 19 dagaalyahan la sheegay in lagu dilay weerarka. Warar ay heshay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tilmaamay in dagaalyahanadu ay miino ay waddada ay geliyeen kuna qarxiyeen kolonyada military, kadibna rasaas ay ku fureen. Ra-iisul Wasaare Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu ammaanay ciidamada, isagoo tacsi u diray ehelada askarta dhimatay. Weerarada noocaani ah ayaa kordhay bilihii ugu dambeeyey, iyada oo TTP ay ku hanjabtay inay doonayso inay afgembiso dowladda Bakistan si ay u dhisto, sida hadalka ay u dhigtay, nidaam Islaami ah oo adag. Islaamabad ayaa waxay ku eedeysay kooxdaasi inay Afghanistan u isticmaasho saldhigyo tababar iyo qorshayn, islamarkaasina uu taageero ka helayaan ama taageero ka helayso dhanka Hindiya, eedeymo ay labada dalba ay diideen.
Iminkana Addis Ababa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay ku eedeysay Eritrea iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega ee TPLF loo soo gaabiyo inay sameeyeen isbahaysi cusub oo lagu magacaabo Tisemdo si ay dagaal ugu qaado Itoobiya. Warqad ku qornayd kuna taariikhaysneed 2da Oktoobar 2025 ayaa loo diray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres, waxaana wasiirka arrimaha dibadda ee Etoobiya Gedion Timothewos waxa uu ku sheegay in isbahaysiga labada dhinacba uu noqday mid cad oo joogto ah bilihii lasoo dhaafay. Waxa uu sheegay in labada dhinacba ay si firfircoon ay ugu diyaargaroobeen dagaal, iyaga oo maalgelinaya, hubaynaya, islamarkaasina hagaya kooxo hubaysan sida Fano si loo ballaariyo colaadda. Eedayntan ayaa la xiriirta weeraro ay Fano ay ku qaaday magaalada Woldiya ee gobolka Amxaarada, halkaasi oo dowladda Etoobiya ay sheegtay in xubno iyo saraakiil ka tirsan TPLF ay ka qayb qaateen. Waxaa kale oo lala dagaalamay ama lagu dagaalamay meelo ay kamid yihiin Raya iyo Welket. Ee bishii Julaayo Etoobiya waxa ay sidoo kale ay ku eedeysay Eritrea in ay si qarsoodi ah u taageerto TPLF iyo kooxo kale, iyada oo dowladdu ay sheegtay in arrintani ay halis weyn ku tahay amniga gobolka Geeska Afrika. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee Qasa iyo Xamaas oo shaacisay galka isweydaarsiga maxaabiista inta lagu guda jiro wadahadalada, xubintii falanqaynta iyo qodobo kale, balse aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho jawiga cimilada maantay waa 30 digrii centigrade, jawi waa mid qaybo qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Jigjiga waa 27 digrii centigrade, jawiga waa qorax iyo daruura, xawaaraha dabayshuna waa 18 kilomitir saacadii. Hargeysa waa 31 digrii centigrade, jawiga waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 15 kilomitir saacadii. Jabuuti waa 35 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax daran ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Gaarisa waa 34 digrii centigrade, jawiga waa mid qaybo qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 22 kilomitir saacadii. Baydhaba waa 33 digrii centigrade, jawiga waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Iyo Boosaaso 35 digrii centigrade, jawiga waa mid qaybo qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacadii. Intaynu gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xaysiisa. Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayna iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxa aad la socotaan barnaamijka Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaheena labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaa barta internetka aanu ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Waa hagaag, haatanne xagga Qase haddii aynu eegno, weli waxaa sii socda duqaynta iyo weerarada Israa'il ka wado marinka go'doonsan, iyada oo 10 lagu dilay islamarkaasina lagu dhaawacay 61 kale weeraradaasi. Dhanka kalene, dhinaca wadaxaajoodyada haddii aynu eegno, ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in isweydaarsiga liiska maxaabiista uu u gudbiyey dhinaca Israa'il xilli wadahadallo aan toos ahayn ay ka socdaan magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. La taliyaha warbaahinta ee madaxa siyaasadda Xamaas, Taher Alnuno, ayaa waxa uu yidhi: maanta waxaa laisweydaarsaday liiska maxaabiista la doonayo in la sii daayo, iyada oo la raacayo shuruudihii iyo tiradii la isla ogaa. Waxa uu intaasi oo ku daray in wafdiga Xamaas ay muujiyeen.
Dhiiranaan iyo mas-uuliyad si loo gaaro heshiiska madambaysa, isaga oo tilmaamay in dhammaan dhinacyadu ay muujiyeen rajo iyo niyad wanaag. Wadahadallada ayaa diiradda waxay saarayaan dhammaystirka heshiiska xabajoojinta, ka qaybgalka waa ka bixitaanka ciidamada Israa'iil ee Qasa iyo in isweydaarsiga maxaabiista si dhinacyadu ay isweydaarsadaan si loo gaaro heshiiska kama dambaysta. Dhanka kalene, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Al Siisi ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim ay tahay in laga faa'iideysto fursadda si loo xaqiijiyo guusha wadahadallada ee Sharm el Sheekh. Waxa uu sheegay inuu ku casuumay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu yimaado dalka Masar ee marka heshiiska xabajoojinta ah la gaaro si uu uga qayb galo saxiixa rasmiga ah. Geesta kalena, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu ka codsaday Turkiga in uu ku qanciyo ururka Xamaas in ay aqbasho qorshaha nabadda ee uu soo jeediyey si loo gaaro loona soo afjaro dagaalka Gaza. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in intii uu ku sugnaa Azerbaijan iyo sidoo kale wadahadaladii telefoonka ee ugu dambeeyey uu la yeeshay Trump in ay ka wada hadleen xalka Falastiin. Erdogan ayaa waxa uu yidhi: "Trump waxa uu naga codsaday in aanu la kulanno Xamaas oo aanu ku qancino qorshaha nabadda. Xamaas waxa ay noga jawaabtay inay diyaar ay u tahay ee nabad iyo wadahadal, taasi oo aanu arko tallaabo muhiim ah," ayaa uu yidhi. Waxa uu intaasi ku daray in Xamaas ay diyaar u tahay xal nabdeed xitaa ka hor Israa'iil, isagoo xusay in kooxdiisu ay weli ay joogaan Sharm el Sheekh, halkaasi oo ay si joogto ah ula xiriirayaan Xamaas si ay uga wada hadlaan mustaqbalka Falastiin. Waa hagaaga daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa maalintii saddexaad waxaa magaalada Sharm el Sheekh ka socda wadahadallada dadban ee u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil ee lagu doonayo in lagu joojiyo dagaalka Qasa, taasi oo qayb ka ah qorshaha madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump. Haddaba ma dhaba in haddii heshiiskaasi la gaari waayo cawaaqibku ugu xun uu ku dhici doono Israa'iil? Warbixin arrimahan la xiriirta waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Timacadde.
Maqaal lagu daabacay wargeyska Israa'iil kasoo baxa ee Maariv, Jenaraal Isxaaq Bariig oo hore uga tirsanaa ciidamada kaydka ah ee Israel ayaa waxa uu ka digay in Israa'iil ay ku sugan tahay isgoys adag oo go'doomin kara masiirkeeda siyaasadeed iyo kan amni. Waxa uu sheegay in haddii aan la gaarin heshiis lala galo Xarakada Iska Caabinta Islaamiga ah ee Xamaas, ay cawaaqib aada u adag ku yeelan doonto Talaabiib. Xamaas ayaa ka jawaabtay qorshihii uu soo bandhigay madaxweyne Donald Trump, balse waxay diiday qaabka qorshaha, iyadoo muujisay diyaar u ahaanshiyaha wadahadal, taasi oo muujinaysa sida uu maqaalku qabo kalsoonida Xamaas ee awoodeeda ciidan iyo shabakadaheeda godadka dhulka hoostiisa ee ballaaran, iyadoo aan ka baqaynin go-aan ciidan oo Israel ay qaadato. Qiimaha dhaca hanjabaadaha. Brig waxa uu sheegay in hanjabaadihii Trump iyo sidoo kale wasiirka difaaca Israel Israel Katz ee ahaa in albaabada naarta la furayo haddii Xamaas aysan ka bixin Gaza ay noqdeen kuwo aan macno lahayn kadib 2 sano oo dagaal uu soo bandhigtay kartida xadidan ee ciidamada Israel iyo awood la-aanta ay ku fulin karaan ballanqaadyadii guul ay marar badan sheegtaan. Waxa uu tilmaamay in sheegashada taliyaha ciidamada ay ahayn 60% shabakada dhuumaha Gaza la burburiyey aysan run ahayn, isagoo sheegay in wax ka yar ilaa 20% haatan la burburiyey, halka khasaaraha Xamaasna lagu qiyaasay si xad dhaaf ah, hase yeeshee tirada dagaalyahanada dhintay aanay dhaafin ilaa 10,000, kuwaasi oo si deg deg ah loogu bedelay dagaalamayaal cusub. Bariig waxa uu sheegay in saraakiisha sare ee ciidamada Israel ay qirteen inaysan awoodin inay jaraan godadka dhulka hoostiisa ee hoos mara dhidibka Philadelphia ee Saalixidiin, kuwaasi oo suurtagelinaya in hub si joogta uga soo galo Gaza dhinaca Sinai. Waxaana intaasi uu ku daray in diyaarado aan duuliya lahayn ay maalin kasta kasoo galaan gacanka Masar, iyaga oo sida rasaas iyo hub, xilli ciidanka Israel aysan waxba ka qaban karin. Wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar oo ku hadlayay magaca ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in xukuumaddu aysan la yaabin dalabkii Trump ee ahaa in la joojiyo duqeynta Gaza, islamarkaana la bilaabo ama la galo wadahadal. Laakiin Jenaraal Brig waxa uu tan ku sifeeyey iskuday cusub uu Netanyahu ku marin habaabinayo dadweynaha reer Israel, isagoona ku tilmaamay dabeecadiisa dagaalka mid boor isku qarin ah.
Brick waxa uu sheegay in hadalada Netanyahu ee ku saabsan in loo bedelo wejiga Bariga Dhexe si wanaagsan aysan ka turjumaynin xaqiiqada, maadaama gobolka uu ka jiro isbedel degdeg ah oo ka dhan ah Israel, iyada oo meesha ay kasii baxayso sumcadii caalamiga ahayd ee Israel iyo hoosu dhac ku yimid adeegyada muhiimka ah sida amniga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo xiriirka dibadda. Jenaraal Brick waxa uu qormadiisa ku leeyahay: Xamaas waxay hanjabaadaha Israel ku tilmaamtay ay ciyaya oo socodkii gabay, iyadoo xustay saddex qodob oo aasaasi ah oo ay ku diiday qorshaha Trump: inay diiday dalabkii hubka dhigista ama kala dirista garabkeeda military, inay kasoo horjeesatay ciidan caalami ah oo la keenayo Gaza, taasi oo igu yeertay kooxda gumaysi la qariyay, iyo inay diiday in maxaabiista dhan hal mar la sii daayo, maadaama ay tahay kaarka keliya ay ku gaari karto heshiis. Brick waxa uu aaminsan yahay in adeega Israel iyo diidmada tanaasulka ay keeni doonto fashilka wadahadalada iyo sii socoshada dagaalka, taasi oo Israa'iil ka dhigi doonta cidda khasaaraha ugu weyn uu ku dhaco. Waxa uu ka digay in sii socoshada dagaalka ay caqabad ku tahay soo celinta maxaabiista, islamarkaana ay keeni doonto dhimasho iyo dhaawac badan oo askarta Israa'iil soo gaarta iyadoo aan xal ciidan la helin. Sida uu sheegay, Xamaas ayaa dagaalka ka heli doonta faa'iidooyin istaraatiiji ah oo aan horey loo arag, sida goodoon caalami ah oo Israa'iil ay gasho, xiriirka dalalka Carabta ee heshiisyada nabadeed ee la galay oo xumaada, joojinta in dalal cusub ay xiriir la sameystaan Israel iyo burburka hay-adaha nidaamka Israel ku dhici doona. Brick waxa uu sheegay in xiriirka cusub ee u dhexeeya Mareykanka, Qatar iyo Turkiga uu yahay khatar cusub oo kusoo korortay Israel, isagoo xusay in Trump uu tilmaamay suurtagalnimada ah in Turkiga dib loogu soo celiyo barnaamijka diyaaradaha dagaalka ee F-35 iyo in lala galo heshiis difaac wadajir ah Qatar, taasi oo sida uu qabo macnaheedu yahay in weerar lagu qaado Qatar uu la mid yahay weerar lagu qaaday Mareykanka. Tani, ayuu yiri, waxa ay muujinaysaa in wareega khatarta uu kusoo dhawaanayo Israel, iyadoo aysan u dhisnayn awood dhab ah oo ay ku wajahdo. Brick waxa uu ku taliyey in xaaladan laga baxo iyadoo la gaarayo heshiis siyaasadeed oo degdeg ah iyo joojinta dagaalka, lana bilaabayo wadahadalo dhab ah oo tanaasul labada dhinacba ah. Kadib markii Xamaas ay soo dirtay jawaabteeda, Trump waxa uu ku amray in la joojiyo duqeynta Gaza lana galo wadaxaajood, tallaabo uu Brick ku sheegay in la qaadi karay bilo ka hor si loo badbaadiyo in Israa'iil ay khasaare biniaadantinimo la kulanto iyo mid siyaasadeed. Waxaana uu ku adkeeyey in guusha wadahadalada ay ku xidhnaan doonto kormeer adag oo Mareykanka ka yimaada, kana hortagaya in Netanyahu uu mar kale carqaladeeyo, isaga oo ka digay in fashilka wadada siyaasadeed uu siin doono Xamaas fursad ay kaga xoog badnaato bilaha soo socda sidii ay markii hore ahayd. Waxa uu kusoo gabagabeeyey maqaalkiisa in habka keliya ah ee lagu badbaadin karo Israel haatan uu yahay in la qabto doorasho laga soo hormariyo xilligeeda oo lagu dhiso xukuumad cusub, isagoona carabka ku adkeeyey in joogitaanka Netanyahu uu hor istaagayo heshiis kasta oo dhammaystiran oo la gaaro, islamarkaana uu Israel kusoo jeedayo khataro gudaheeda ah oo burburka uu ugu horeeyo. Nimcati Macade, HBN Online TV.
Nimca, waa mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka wararka maantay oo halkan aan idinkala socodsiinaya anigo ah Maxamed Cabdiraxmaan. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadyadan kale, haddii aad ku cusub tahay ma aadan hore ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh.
Oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.